Daawadayaal, waa 16-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan in uusan dhammaanin, iyaga oo ku hanjabay in ay mar kale dagaalka dib u kicin doonaan haddii Israa'iil duqeymo ay ka geysato koonfurta dalka Lubnaan, amaba uu Donald Trump uu ka baxo heshiisyadii qornaa ee is-afgarad ee Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil oo madaxdeeda la ogaaday codsi waraaq ah in ay u direen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, iyaga oo ka codsaday in ay arkaan heshiiska is-afgarad ee Iiraan iyo Maraykanka, balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo gebi ahaanba diiday Israa'iil in codsigeeda la fuliyo, iyo qaar ka mid ah madaxda Aqalka Cad oo Donald Trump kula taliyeen in uu ka baxo heshiiska Iiraan. Haddaba madaxdaasi Israa'iil la jirta ee Trump u qalqaaliyey arrinkan maxay kala yihiin? Madaxweyne Donald Trump oo goor dhoweyd dhaleeceyntii ugu cusleed u diray Israa'iil iyo ra-iisul wasaareeda Netanyahu, isaga oo ku eedeeyey in maalin kaste ay guri ka duminayaan Suuriya, Gaza iyo sidoo kale Lebnaan, iyaga oo raadinaya hal shakhsi oo Xamaas ama Xisbullah ka tirsan, iyagoo dilaya boqolaal qof oo aan ururka Xisbullah ama Xamaas iyagu ahayn. Trump wuxuu sheegay waa in lasoo afjaraa dilalka maalaayacniga ah ee Israa'iil ay ka geysanayso wadamada deriska la ah, ayuu markaasi ku eedeeyey Israa'iil. Xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan ku faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalka like saar si meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aana ku bilowno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaqji waxa uu goor dhoweyd soo saaray ama uu baxshay waraysi dheer, waraysigaas oo uu kaga hadlayay xaalado kala duwan oo gobolka iyo heshiiska is-afgarad ee Maraykanka iyo Iiraan. Cabaas Araaqji waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay in dagaalka Maraykanka iyo Iiraan inuusan dhammaan, ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraanna ay weli yihiin kuwo markaasi riishada gacanta ku haya una diyaarsan in dagaal kasta iyo weerar kasta oo lagu soo qaado dalka Iiraan inay difaacaan. Wuxuu yidhi: marka aan leeyahay dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku ma uu dhammaanin, waa laba qodob midkood in ay dhacdo. Marka koowaade, waxaa muuqata, ayuu leeyahay, in Israa'iil isku diyaarinayso in ay markaa weerarto koonfurta dalka Lubnaan, sidoo kalena duqeymo halkaa ay ka geysato. Israa'iil waxay ku marmarsiyoon doontaa, sida uu horeba Netanyahu u sheegay, mar kasta oon khatar dareenno waxaanu qaadi doonaa duqeymo ka dhan ah Lubnaan iyo meel kasta oo aanu doonno gobolka Bariga Dhexe. Saas la ajligeed, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji waxa uu leeyahay haddiiba ay dhacdo in ay Israa'iil weerar ka geysato gudaha koonfurta dalka Lubnaan, sidoo kalena ciidankoodu ay ka bixi waayaan, waxaanu ku qasbanaan doonaa in dagaalka aan dib ugu noqonno. Marka aan sidaas leeyahay, buu yidhi, waxaa heshiis kula galnay Maraykanka maadaama uu mas-uul ka yahay Israel. Waxa uu yidhi qodobada markaa heshiiska is-afgarad haddii mid ka mid ah la fulin waayo, in Israa'iil ay ka bixi weydo koonfurta dalka Lubnaan iyo inay duqeymo soo celiso, waxay ka dhignaan doontaa in dagaalkii uu dib u bilowday. Iiraanna waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in dagaalka ay markaasi ku laabato isla markiiba, maadaama Israa'iil 100% ay suurtagal ka tahay in ay weerar ku qaado koonfurta dalka Lubnaan, iyada oo ku marmarsiyoonaysa in ay dareentay khatar amni. Dhinaca kale, qodobka labaad waxa uu ku sheegay kabixitaanka heshiiska qoran ee markaasi Israa'iil iyo waa Iiraan iyo Maraykanka is-afgarad. Waxa uu leeyahay Cabaas Caraaqji, haddii Maraykanka qaar ka mida qodobada uu fulin waayo, waxaanu ku qasbanaan doonaa in dagaal aan isku diyaarino, waxaanan ka bixi doonaa dhammaan heshiisyadii is-afgarad ee markaasi Maraykanka aanu la gaarnay. Waxa uu yidhi qodobada heshiiska is-afgaradka ah waxaa la saxiixi doonaa maalinimada Jimcada, iyadoo saxiixa uu ka dhici doono magaalada Geneva, laakiinse halkaas waxaa ka bilaami doona sidoo kale wadahadalka nuclearka iyo in stageka labaad markaasi loo gudbo, laakiin fulinta ayaa ka horeysa. Haddii Maraykanka qaar ka mida qodobada uu fulin waayo, waxaan ku qasbanaan doonaa in markaasi aanu isaga baxno heshiiska is-afgarad. Wuxuuna intaa kadib uu sheegay in ay Iiraan dalkeeda difaacan doonto haddii Maraykanka uu ku xadgudbo heshiiska qoran, halka Israa'iil haddii ay jebiso qodob ka mid ah oo ah in ciidankeeda ay kala baxdo koonfurta dalka Lubnaan Iyo sidoo kale in ay duqeymo ka geysato Lubnaan, inay la kulmi doonto jawaabta dowladda Iiraan. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey, Iiraan waxay fiirinaysaa in uu Maraykanka fuliyo qodobka ugu weyn heshiiska oo ah in ciidanka Israa'iil laga soo saaro koonfurta dalka Lubnaan, arrintaas oo uu hore markaasi u diiday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo sheegay ciidanka Israa'iil in marnaba aysan ka soo baxaynin Lubnaan. Wuxuuna kusii hanjabay in Lubnaan dhulka ay ka qabsadeen ay kusii joogi doonaan, Gaza dhulka ay ka qabsadeen sii joogi doonaan, Suuriya dhulka ay ka qabsadeen inay sii joogi doonaan. Marka Netanyahu wuxuu si cad u sheegay hadafka Israa'iil inta laga gaarayo oo ah dhul badan in ay ka qabsato gobolka Bariga Dhexe, suurtagal maaha ayuu yidhi in aanu markaasi Maraykanka oo aanay nagu dan ahayn in aan waxa uu rabo markaa u furino. Warbixinta labaad ee barnaamijka haddii aanu sii ambaqaadno, madaxda Israa'iil oo si qarsoodi ah fariin codsi ah u diray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump, sida ay ku waramayaan wargeysada Israa'iil Hayom, Israa'iil kasoo baxay ee Hayom la dhaho, iyo wargeysada kale ee markaasi Israa'iil gudaheeda ka shaqeeya. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin dowladda Israa'iil madaxdeedu waxa ay codsi gaarsiiyeen dhanka Maraykanka. Waxay codsanayaan in markaa la tuso heshiiskii is-afgarad ee Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil waxay baadi goobaysaa qodobada markaa la isku afgartay weliba ee dhabta ah, marka laga tago arrimaha ay sida hoose ee sirdoon loogu soo dusinayo, laakiin waxay rabtaa si official ah in qodobada is-afgaradka loo tuso. Arrintii markii ay gaartay dhanka Aqalka Cad ee Maraykanka, madaxweyne Donald Trump gebi ahaanba codsigii madaxda Israa'iil waa uu diiday, wuxuuna Maraykanka si cad ugu sheegay heshiiska is-afgaradka inaan Israa'iil la tusi doonin. Dhinaca kale, wargeysada Hayom wuxuu tabinayaa in markii heshiiska Trump intuusan saxiixin ka hor in Israa'iil ay si aada markaasi dhaqaale u siisay laba nin oo mid uu yahay mid ka hogaaminaya markaasi hay-adda CIA da, Ratcliffe ninka la dhaho, iyo sidoo kale ninka asaguna ah wasiirka dagaalka ee Maraykanka, Pete Hegseth. Labadaasi nin ayaa dhaqaale shakhsiyan ah waxay oga heleen dhanka Israa'iil. Kadibna waxa ay cadaadis saareen madaxweyne Donald Trump in uusan saxiixin heshiiska is-afgaradka ah ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Saas ajligeeda labada wasiir Trump wuxuu si cad markaasi ugu sheegay in ay ka baxayaan marka loo eego danaha Maraykanka dagaalka Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe dhaqaalo badan ayaanu ka helnaa, sidoo kalena yacni xirnaanshiyaha maranbiyoodka Hormus hadday sii socoto, yacni xilka iyo markaasi jagada ay joogaan inay khatar geli doonto. Saas la ajligeeda madaxweyne Donald Trump labadii ninba waxa uu ogaaday in lacaga shaksiyana ay ka heleen Israa'iil. Kadibna waxaa loo sheegay in haddana ayagu dalabaadka Israa'iil iska dhaafaan, mid kale oo yacni dhiil ah oo ay wax ku helayaan, lufluf ku helayaan, in uu markaa u leexiyey, sida warbaahinta Israa'iil ay markaasi ku aflagaadeynayaan labada nin, Ratcliffe iyo sidoo kale ninkan la dhaho Pete Hegseth, oo ay sheegeen inay ku dagaalameen intuusan Trump saxiixin heshiiska. Si kastaba ha noqote ee Israa'iil madaxdeedu waxa ay aamineen 100% in la go'doomiyey. Talo kuma laha arrinta heshiiska, qodob kuma laha dagaalka, cidda horisay ayaga ayay ahaayeen. Waxaana uu Trump go'aan ku gaaray in uu edbiyo Netanyahu iyo madaxda Israa'iil. Maxaa yeelay Trump markii hore markuu dagaalka intuusan qaadin ka hor, Netanyahu ayaa aqalka Washington, markaa Aqalka Cad ugu tegay Washington, sidii Obama oo kale falaash ayuu watay, dhalow u shiday, wax been ah buu tusay oo yacni mudaaharaadiyaan kicinanaa, sidii Muusada meesha ka dhex shaqeysa, haddaad bamba tuurtaan, yacni balaayo u sheegay. Dagaalka si fudud ayaa, haddaad dishaan hogaamiyaasha Iiraan, dagaalka si fudud ayaa loo soo afjaraya. Wixii oo dhan markii Trump uu ku fashilmay, uu arkay hogaamiye la dilay inaysan Iiraan u dhutin, Iiraan dagaalamayso, dagaalku daba dheeraanayo, wuxuu yidhi: "Allehe Allah, ani waan ka baxay." Saas la ajligeed Trump wuxuu ogaaday raggan inay rag iska riyoonaya ay yihiin. Waxaana hadda ay warbaahintu Israa'iil leeyihiin, Israa'iil taariikhda ugu xumeed ayay taagan tahay, meel adag ayay iyagii Maraykanka kala joogaan. Trumpna wuxuu yidhi wax codsi ah oo la tusayo oo haba yaraatay heshiiska ah ma jirto ayuu yidhi, taasoo dharbaaxo weyn ku ah madaxda Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahooda Netanyahu. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxa uu noqonayaa madaxweyne Donald Trump Oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey madaxda Israa'iil, halka uu ammaantii ugu fiicneedna uu dusha ka saaray madaxda dowladda Iiraan, isaga oo ku sugan shirka G7 lana kulmayey dowladaha Carabta. Sidoo kalena dowladaha Carabta hal fariin oo talo ah uu markaasi siiyey oo ku saabsan Iiraan. Marka ugu horeysa, waxa uu aad uga hadlay dagaalka daba dheeraaday ee Israa'iil kula jirto dowladda Lubnaan, iyada oo la dagaalamaysa ururka Xisbullah. Waxa uu yidhi muddo intaas la eg in dowladi ay maalin walba dumiso guri, ayuu yidhi, dad badan ay ku nool yihiin oo apartment ah, in dowladi bamba ku dhufato ayada oo ka dhex raadinaysa hal shakhsi oo dulmi u geystay, oo ah mid ka mid a Xisbullah ama Xamaas ama ururo kale, oo boqolaal shacab ah oo waxba ka galabsan Israa'iil ama Israa'iil aan dembi ka gelin ama dhibaato u geysanin ku dhintaan kula dhaawacmaan, wax wanaagsan ma aha, ayuu yidhi. Caqligaasna Israa'iil caqli laga aqbalayo haba yaraatee ma aha. Muddo dheer dad badan ayaa markaasi ay saa ku dishay, buu yidhi, dhismayaal badanna waa ay ku dumisay. Wax hadda natiijo ah oo milatari oo guulana kama aysan gaarin. Maalin maalinta ka dambeysana kooxaha iyaga kasoo horjeeda way sii badanayaane ma daciifayaan. Awood bay sii yeelanayaan, laakiin daciiftinimo ma jirto. Maxaa yeelay maalinba guri ayay duminaysaa ayadoo hal qof u socoto, boqolaalay dilaysaa. Kaas la dilay ilmihii markaasi soo barbaaro wuxuu la dagaalamayaa oo cadow u arkaa Israa'iil. Marka wuxuu yidhi dagaalka daba dheeraaday iyo dilkan ay maalin walba Israa'iil wadda waa in lasoo afjaraa. Wuxuu sheegay in wada hadal ay u socdaan iyaga iyo ururka Xisbullah, wuxuuna sheegay inta uu wadahadalkaasi socdo in Israa'iil aysan tallaabo gedin karin, xabajoojinta ku ciyaari karin. Wuxuuna kula dardaarmay oo uu u jeediyey hal arrin: ma ogtihiin, ayuu yidhi, in Israa'iil aysan noolaan karin hal sakan Maraykanka la'aantiisa? Israa'iil la'aantanada meel ma aadi karto. Yacni Maraykan, Trump wuxuu caddeynayaa Israa'iil duqeymihii ay ku burburisay guryaashii Gaza, guryaashii markaa koonfurta Lubnaan, guryaasha markaasi koonfurta Suuriya, meel walba oo ay duqeymo ka geysato, hubka ay dadka ku dilaysay ay ku leenaysay inuu Maraykanka siinay ayuu Trump maanta uu xaqiijiyey, weliba horta hogaamiyaashii Carabta isaga oo kulan la qaadanaya. Wuxuuna ku dhawaaqay in maadaama ay Israa'iil sakana annaga la'aanta annada noolaan karin, wuxuu yidhi tallaab uma qaadi karaan koonfurta Lubnaan, xabajoojintana ma carqaladeyn karaan. Wuxuuna yidhi in guryaal layska dumiyana madaxda Israa'iil ay dadna ku dilaan shacaba waxba galabsan maalin walba wax laga aqbalayo maha inay sii socoto. Dhanka Iiraan madaxdooda haddaba wuxuu ku ammaanay in ay yihiin madax very smart ah, caqli badan, aqoon badan, yaqaanaan qaabka dadka loola hadlo. Yacni wuxuu la sheegayaa intii wadahadalka u socdo inuu la tacajabay sida ay ula dhiilgaraynayaan. Wuxuuna ammaanay in Iiraan ay tahay dowlad fac weyn, welibana madax wanaagsan haysata. Xilligii marka uu weerarayay Trump markaa Iiraan, ninkii Netanyahu ahaa ee baas wuxuu u sharxay, flash ayuu soo qaaday, wuxuu sharxay habka nidaamka sida ugu fudud markaa loo burburin karo. Yacni sharaxaad fiican qaabka presentationka Netanyahu. Waxaa lagu leeyahay qaabka hadal jeedinta iyo dadka waxa laga dhaadhicinayo madaxda Maraykanka aad bay uga cabsadaan, maxaa yeele aad buu uga firfircoon yahay xaggaas. Marka Trump wax aanu macnaha la yaabay uu u muujiyey. Marka Trump oo Venezuela tartiib usoo qabsaday ayuu ninkii maaragtay Netanyahu ah inta aqalka ugu galay uu si fudud ugu sheegay in Iiraan saa lagu dumin karo. Kadib waa hababa'layay, meeshii uu tagay. Waa ogeydeen markii uu weerarka qaadaya ka hor inuu yidhi shidaalkan ka qaadan doonaa, dad badan oo Maraykana shaqa abuur loo samayn doonaa, Iiraan annaga ayaaba yeelan doona, dowlad annaga aan leenaha ka samaysanaynaa, rag annaga noo tali aan u talinaa meesha geynayna. Marka rajiimkaa la bedelaya, waxaasoo dhan Netanyahu ka dambeeyey. Marka waxaa la yidhi maanta inuu sidan u eedeeyo Israel oo uu adduunka ku hor ceebeeyo, waxaa kow ka abaalayidhi in Trump dagaal uu qaaday, dad badan ku dhinteen, dhaqaalo badan uga burburay, natiijana la waayey. Wuxuu ku eedeeyey marka ninka Netanyahu laleeyahay madaxdooda, dagaalku sii socon maaye, nabadda qaata. Asaguna danihiisa fiirsaday iyo dhaqaalaha. Dhinaca kale Israa'iil, wargeeska Hayom wuxuu leeyahay in Israa'iil qaar ka mida madaxdeeda ay lacag siiyeen qaar ka agdhow Maraykanka ee Trump. Si kasta oo Trump loo rogrogana waxaa laga qaadi waayey. Aad ayuu u ammaanay Iiraan madaxdeeda. Wuxuu yidhi hogaamiyaal dadkooda Rabaan inay horumar gaarsiiyaan ayaa ku arkaa, buu yidhi, dowladda Iiraan. Maba ahaynba dadka macnaha la ii sheegay iyo dadka uu Netanyahu sheegay, waa dad very smart ah, adduunka la shaqaysan kara, dhaqaale yahano, aqoon-yahano leh. Marka Trump wuxuu aad u ammaanay heshiiska Iiraan in la adkeyn doono. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarna ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.